Dad badan baa soo qaatay oo lahaa shalayna sidaasuu Ciro ammaanayay, maantana sidan buu leeyahay. Waa run, anigaa shalay Ciro garab joogay. Waxaan ku garab joogay haddaan ka waayo Cira cadceed soo baxday maaha, rasuulna maaha. Waan u sheegaya runta, waxaan leeyahay war waxaan waan kaa diiday, anigaa Ciro maanta ka diiday. Sida saaxiibka keed mudleeyo in adeerka kaya ku rafan maayo, baraha bulshada odhan maayo 15 xil buu ina siiyey arabo alxamdulilaahi dhagaxa, sida keed mudleeyo anu odhan maayo. Waxaan leeyahay Ciro war waxa waan kugu diiday, waxaan ahay nin waxna diidi kara waxna yeeli kara. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dulmi iyo cadaalad darro waataanu ka soo wada halganay, waataanu ku garab taagnayn, eenu lahayn waar ummadda sin. Cabdiraxmaan inuu qalinkiisu leexdo kama yeelin. Maxaanu ku soo ololeynin Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo siman yahay iyo cadaalad mee. 15 cisho, 25 cishuu joogaa. Hadda waa qofkii lixaad ee la xidho imika. Ninkaa imika la xidhan waa ninkii isaga awgii uga cararay ee Musabixi uga cararay ee u soo halgamayay. Weliba inankaa maanta xidhani weligiina Soomaaliya muu taageerin, laakiin ninka mar walba Ciro garab taagnaa meel kastuu jooga buuha, awgiina loo eryaday, maantana xabsiga Hargeysuu ku jiraa. Bahasha runtaynu dee isku sheegaynaa. Waxaan leeyahay horta Muuse Biixiyo inaadan cafis iyo musaamax mujaahid rag aad isku yaqaanana waynu hayna, cafis baaban ayaaban ku leeyahay. War waxaan ku intaan ku idhiba xaal iyo booljiis baan ka bixiyey, waayo waxaan uga bixiyey wixii aan ka dagaalamayay wax ka daran baan arkay, iyadoo maraysa bil gudaheed baan wax ka daran arkayba. 5 sanana hadalkeedba daah. Siro badanna waanu soo fashilin doonaayo, waanu shacbiga waanu u soo gudbin doonaa. Hadday tahay wadahadalkii Etoobiya iyo hantida ku baxday in la burburiyo, wax kasta annagaa soo gudbinayno og. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waynu soo wada halgannay, xabsi baan kuu soo galay, godob baan kuu galay, umaan soo gelahayn inaad tolkay abayuusto ama inaad tolkay xaqirto, umaan soo gelahayn. Anuu sida dadka qaar ma odhanaya hayaa Garxajis buxa siiyey, xaq bay u leeyihiin. Habar Awalna xaq bay u leedahay, Habar Jeclana xaq bay u leedahay. Sida reer kastaba xaqa ugu leeyahy, Arabna ugu leeyahy, uu xaqna ugu leeyahay horumarka dalkana xaq ugu leeyahay. Beesha Arab miyaanay Somaliland ahayn? Maxaa ka qabiya horumarka dalka ee loo leeyahay Araba horumarka waxbaa laydiin qabanayaaye aamusa? Waxaan leeyahay tolkay runtu fanta maaha. Siyaasaddu waa ina kala kaxayn kartaa, laakiin arabnimadu inama kala kaxaynayso, arabnimadu inama kala kaxaynayso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intii shir Arab uula galay iyo intii heshiis uula galay iyo sidii ula hadlayay waynu wada ognahay, maantana waa aragnaa. Cabdiraxmaan waxaan leenahay, waan kasii afeef dhiganaya, 19 digreeto ayaad beesha Arab ugu timid. Muuse Biixi oonu ka cabanaynay 19 digreeto ayuu Arab siiyey oo ay haysteen. Hadda maanta waxaad magacowday waa 7 digreeto. Run baanu kuu sheegaynaa, buuggay kuugu taallaa. Beelaha dhowrdhowr iyo labaatanka qaatay xaq bay u leeyihiin, kama hinaasayno, hadalna kama odhanayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa wixii xaq aanu u lahayn. Waxaa ku hadhay wada taliyayaashii oo keliya iyo safiiradii. Xukuumaddaadii wax u hadhsani ma jiro. Dhowr iyo toban hay-adood baa u hadhay, dhowr meelood baa u hadhay, xuquuqal insaanka iyo maamul wanaagga iyo wax sidaasaa hadhay. Komishineeradaa qof waa lagu dari karaa, qof xubini wax ma sheego, laakiin waxaa sheega qof hogaamiye ah ama maamulo ah. 19 xil baa shalay magacawda. Qof Arab ahood meel maamulo uga dhigtay maku jiraa? Kuma jirin. Aday ku dul hoganaysaa dulmiga iyo cadaalad darrada taad shalay ka cabanaysay baad maantana Cabdiraxmaan oo qalinka u qaadatay baan ku leehay. Niman saaxiibaynu nahay, hadal xun ku odhan maayo.
Waar ka joog baan ku leeyahay. Haddii aad ka joogi weydo, dib baa looga sheekayn halka deer wakhtigu dhigo. Nin kasta oo madaxweynaha oo beesha Arab dulmiga ka bilaabmaa isagoonbay damarsatay. Anagu waanu samir badannahay, run baan kuu sheegaya, waanu samir badannahay. Waxaan leeyahay, anuu halka qabiil kalama hadlayo, ma odhanayo Garxajis waa Garxajis, waa tolkay. Hadday 80 digreeto la siinaya, xaq bay u leeyihin. Habar Awal haddii la siinaya, Habar Jecla haddii la siinaya, xaq bay wada leeyihiin, waa Somalilander. Laakiin waxaynu u baahnay, Cabdiraxmaan, Somalilantii la wada lahaa meeday? Raggii kula soo halgamay maye? Halkaasuu Mawlqara jooga, halkaasuu Guuleed Gooha jooga, awgaa loo eriyey. Boqolaal baan kuu tirinayaa Arab ahoo awgaa lagu soo wada eriyey. Ma xusuusatay? Qaar cusub oo midhan baad soo qaadanaysay, dhowr nin baabad ka xusuusatayba. Haddaba hebel iyo hebel ba anigoon ku odhanahayn, beeshii Arab laftigeedii oo dhan baabad ilowday. Waxaan leeyahay, tolkay, aamuska badani adigu ku dishoodaa. Qaar badan baa waxay u leeyihiin shalay soo adiga Cire ammaanayey. Haddaan Cire ammaanayay, dee tolkay maanta inuu xaqiro kama yeelayo. Xiniintaydaan anigay farahayno Ilaahay sida kayd mudhlayeegamuu dhigino ilaa xalib sidaanu hadlay ku rifanaya baraha bulshada oo la 15 xil baa layna siiyey, 21 xil baa layna siiyey. Aniga Ilaahay bilaa xiniinigama dhigin. Runtaan u sheegayaa nin walbana. Kayd xalay markaan hadlayba baraha bulshada soo bilaabo. Kayd waxaan leeyahay, Arab dhowrkiiyo tobanka digreeteed sheegaysa la siiyey adigaa sheegi. Somaliland waxay ku og tahay 7 digreeto. Digreeto kastoo Cabdiraxmaan soo saarayna waa la hayaa. Laakiin adiga haddii intaasi macal kugu filan tahay oo hankaagu intaa noqday, annaga hankaygu intaa noqon maayo. Anigoo Cabdiraxmaan watay oo waddanina igu timid ayaa maantana diidan. Waxaanan ku diidanay ilaa intuu wax saxayo. Waan diidanahay. Waan diidanahay. Anigu ma noqonayo qof anigu reer kale aniga waxba igama gelin. Ciidagalow, nin Garxajsaataada madaxweyne aad leedahay, 25 digreetana waad leedahay, kuguma haysta waxaaga. Aniga haygu baroor darsane. Anigoo yaaban baan arkayaa Ciidagale qaylinaya. Waryaa Ciidagale, Cabdi Xasan Cira, waxaan noloshaada aan lagu siinin dowladdii Somaliland jirtay buu ku siiyey. Annaga arrinta kuu sheegaynay, weligaa maayar maad noqon, weligaa barsaa maad noqon, weligaana laba wasiir maad qaadan, afar agaasimana weligaa maad qaadan, 12 xil weligii Ciidagale Hargeysa Somaliland kamau qaadan. Marka adu Cabdiraxmaan waad ku kibraysaa, anagu ma kibreyna, xaqaygi baan doonaynaaye. Halkaa noo fadhiisanayo, kuguma haysano waxaad heshaybe. Ha nin xiniicado Khadar la yidhaha baa kugu jira meeshee, kuguma haysanee, noo kaadi. Annaga qaar bilaaxiniyaa baa ku jira meeshee, qaar ebereba hadda malaa'igtu ka degtay oo la taliyaal midhana malaa'igtu ka degtay oo Ilaahay baan ku dhaartay haddii la yidhaha tolkood wax waa laga qaadaya, wada qarbad weyno saa haye haye wada odhanaya. Waxaan leeyahay haddaba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Arab wixii aad kula hadli jirtay ninna ha noo weydiinin, kuwa ku hoos joogana ha noo weydiinin, intaad xilka siisayna ha noo weydiinin. Annaga runta kuu sheegayna, kuwaad xilka siisay Arab qof wax u goyn karaa kuma jira, waxba ha noo weydiinin. Ragna daanta Arab kama may arag weligood daamaha Arab, ragna muraadahay dallacdaan, qaar kalena iyaga hadalkooda sooma qaadi mayno. Marka waxaan ku leeyahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne, waxay beesha Arab kaaga fadhidaa afkii aad kula hadlaysay. Beesha Arab waxay kaaga fadhidaa afkii dulmiga aad ku diidaysay. Beesha Arab waxay kaaga fadhidaa wixii aad odhan jirtay Somaliland la wada leeyahay baan ayaan keenaya. Intaasay beesha Arab kaaga fadhidaa. Beesha Arab xaqdarra kaagama fadhido, beelna xaqeeda ma duudsiyeyno. Waxaanu kaaga fadhinaa, beesha Arab waxay xaq u leedahay, beel Somaliland aanuna Hargeysada aad ku taxtaxaashiso reerkii madaxa usoo dhigtay baana marka Isaaqoo dhami kusoo dhici waayey ee ku madhay ee laga yaacay. Maantana nin waliba wuxuu leeyahay Hargeysa annagaa leh. Maalinta xuntahay qadhaadhahayna waxaa la yidhahdaa Arab baa leh. Marka waxaan ku leeyahay nabadda waana laga badsadaa, Cabdiraxmaane.
Haddii madaxtooyada aada lagugu soo galo, kuwayaga kula joogaa wax kuu sheegi kari waayeen, annagaa miidhyahay madaxweyne kuu soo marinaynaa. Beeshii Arab rag iyo dumarba, rag iyo dumarba calaamatu su-aal bay ku saareen. Sidaad iskaga qaadaysa adigay kuu taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.